Ismaaciil Cumar Dool waddanka dembi kama gelin, laakiin taliska meesha ka jira nidaamka xun leh ayuu ka hadla. Waa ku dallacsiisaan dadka caaya, dadka beelaha aflagaadeeye ee haddii badankeeda leeyahay xisbiga Waddan iyo madaxda mudanta reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somaliland baa aflagaadeeya, wasiiraa ka dhigtaan. Waxaa berigii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa hudheelka Cawaala Suqaale Burco hortiisa nin marayo sarkaal kabtan ah ay qaar oo dhalinyaro ku qosleen intuu kufay. Inamadiiba gaadhi dhan oo ciidan u keeno wuxuu xidha maxkamaddaas. Wixii dambe uu keeno qodob buu soo sameeyey la yidhaha ku qosle kaftan kufay, ku qosle kabtan kufay. Dee haddaanay arrinkiinu sidaa hayn oo aydaan lahayn cidda xagga iyaga soo egtaa, waxa weeyaan waa dembi. Xorriyaddiisaa loo soo celiyo. Koofiyaddii reer Somaliland ugu saamaynta badnayd xabad baa ciidamadii ku rideen. Sharafka Gumbuur aniga iyo cidda kale ehlu sharafka ah reerka ayuumaa magaca reerka ku hadli karaa. Dadkan meelaha laga soo ururiyey yarar ku bixiyeen baasta cunka, cid allaaliya cid ay matelaan ma jirto. Qarankii Somaliland bay fashilisay xukuumaddu. Dee haddii ay beelahana ay fashiliso, beel walba ay 20 caaqil iyo 20 suldaan iska daba keentay, tiraahdo haddii badankeeliyey waxaanu nahay hoggaankii reerka, adeer waa waxa weeyaan waa qaranjab weeye. Beelaha fawdada xukuumaddu ha ka dayso, gacan togaaleynta ha ka dayso. Waxa weeyaan shalay shicibkaa Muuse ku doortay, maantana dadku wuu ku diidey. Haddii lagu nacana dee ceeblaan baa lagu tagaa. Waxa weeyaan xisbiga waddanka haysta ee Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi haddii ay yidhaahdaan cayda annaga nala maagaana waa dembi, iyana ay sameeyaan dad dadka caayo oo ay lacag ku siiyaan oo haddii midka beelaha caayo oo madaxda caaya, dee isqaban mayso. Waxay berigaa koonfur waxaa ka jiri jiray nin la yidhaha Qaadi Hurje, Qaadi Hurshe. Qaadi beertii ilma hebel loobaa gashay, caws haddii badankii raashin badanina uu ku yaallay, maxaad ku xukumaysaa? Wuxuu yidhi ushaydaa, ushaydaa marka sidaa loo taago oo raashina baa laga doonaya qoladii looda lahayd. Qaadi loodaadina way ku jirte surwalle. Dee haddaan la jiifiyaana bannaan. Xukuumadda waxaan leeyahay dee wixii nugu haddaan la jiifiyaana bannaan wey. Waa ku dallacsiisaan dadka caaya, dadka beelaha aflagaadeeye ee haddii badankeeda leeyahay xisbiga Waddan iyo madaxda mudanta reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somaliland baa aflagaadeeya, wasiiraa ka dhigtaan. Idinna waxaad tidhaahdeen ninka annagana maagaa waa shan xabadood. Ismaaciil Cumar Dool waddanka dembi kama gelin, laakiin taliska meesha ka jira nidaamka xun leh ayuu ka hadla. Dimuqraadiyaddan aynu sheeganay adduunyada aynu ka soo koobi garaysanay waxay dhigaysaa xorriyatul qowl, qofku inuu afkiisa xorriyatul qowlkiisa uu dee haddii badanka u madax bannaan yahay. Qarannimada Somaliland kama hor iman, dastuurkuna dhigi maayo ninka Muuse caaya qodob dee Muuse iyo afartan la jooga qodob dee uguma yaallo oo dhigaya inay dembi galeen. Somaliland way jiritaankeeda Cismaan kama hor iman, dowladnimada kama hor iman, institutionkeena guud ee qaranka kama hor iman. Xisbiga Kulmiye maanta hogaamintiisa ayuu ka hor yimi, waa way fashilmeen. Dee dhaliishino sharcigeenna ogol. Waxaa berigii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa hudheelka Cawaala Suqaale Burco hortiisa nin marayo sarkaal kabtan ah ay qaar oo dhalinyaro ku qosleen intuu kufay. Inamadiiba gaadhi dhan oo ciidan u keeno wuxuu xidha maxkamaddaas. Wixii dambe uu keeno qodob buu soo sameeyey la yidhaha ku qosle kaftan kufay, ku qosle kabtan kufay. Dee haddaanay arrinkiinu sidaa hayn oo aydaan lahayn cidda xagga iyaga soo egtaa, waxa weeyaan waa dembi. Xorriyaddiisaa loo soo celiyo. Taa waxaan leeyahay qolada taliska meesha jooga ee ayaamaha yaray u hadheen. Midna waxaan leeyahay beesha Garxajisaan salaadinteeda ka mid ahay, gaar ahaan shacbiga reer Hargeysa. Muuse ayaamaha u hadhay, Somaliland iyo Muusena kala miisaan roon. Dalka tacab badan baa inagaga jira. Berigii kacaankii lala dagaalamayey dadkii dadka u soo halgamay ee ugu saamaynta badnaa baynu nahayn Garxajis haddaynu nahay. Arrinxumada Muuse yaynaan wax tallaabaa kaga jawaabin, wax mudaaharaada yaan la dhigin. Cismaan Cumar Dool gurigiisii buu ku xidhan yaey, sharci darraa lagu haystaa, wuu soo baxayaa. Kulmiyadda cidi ku ogolaan mayso, dadku maanta ku ogolaan maayaan haddii bedelkeeda leeyahay inuu xidhxidho. Kulmiyihii hore ee haddii bedelkeeda leeyahay helu caqliga ahaa ee Maxamed Axmed Siilaanyo hogaaminayey, reerii dhisayaan anagu lambar one ka ahayn. Isbeddelkaa kulmiyihii hore raggii dhisayaan ayaanu lambar one ka ahayn, shaksi ahaan iyo arda ahaanba. Kulmiyahan dambe ee Muuse hogaaminayo Somaliland may mahadin.
Kuwii shalay isaga isbeddelkiisa hogaaminayey, Kulmiyaha hore isbeddelkiisa hogaaminayey, maantana isbeddelka waddankay hogaaminayaan. Beeshayda waxaan leeyahay, Garxajisee reer Hargeysa, dhallinyarada, Muuse wuu tegayaay, sii tuqaantuqiya. Haddii afarta la jooga ay ku yidhahdeen waa lagugu ogolaanaya dadka xidhxidh, wallahi inaan cid ku ogolaanin. Waxaa ogtihiin, waan dhallinyaradeeda u sheegayaa, Boqor Cusmaan Buurmadow wuxuu ahaa raggii dhisay ee u guura bahaleeyey ee geed walba u hoos fadhiistay. Maantana waddanka waa ka mamnuuc inuu soo galo. Waxaa lagu eryanayaa xukuumadda, arrinxumada xukuumaddu ka hadla. Madaxweynuhuna sidii Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayay xukuumadda odhanaysa wuu xujoobay, ninka naga hor yimaadaa ama ha la xidha ama qoorta ha la gooyo. Waa ogtiin Boqor Buurmadow waddanka dabadiisu wareega, kii shalay isaga dhisayey buu ahaa, kii dadka u jiidhayey buu ahaa. Abaal waxaa looga dhigay in la yidhaha ma soo geli karo. Doorashadii 120 habeen baa ka hadhay. Arrinkaa wax ficil ayaan lagaga jawaabin. Waa ogtiinoo koofiyaddii reer Somaliland ugu saamaynta badnayd xabad baa ciidamada ku rideen iyo maayarkii caasimadda. Dad shiciba oo aan mudaharaad dhigahayn oo hub sidan oo madaarka jooga oo ka cadhooday haddii badankeeda leeyahay xadhigaa Mujaahid Cismaan Cumar Dool lagu xidhay, xabad baa lagu riday. Suldaankii guud lama tixgelin. Cid allaaliya ciduu xeerinayaa ma jiraan ragga waddanka haystaa. Laakiin waxa weeyaan Sayid waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cali Qabalax baa yidhi, haddaad maqashaan in Cali Qabalax bad baa liqday, weysadeydii baa igu buqatay. Ha loo dulqaataan leey. Mar labaad iyo mar saddexaad ban waxaan leeyahay shacbiga reer Hargeysa, Cismaan wuu iska soo baxayaa ee isdejiya. Xadhigaa lagu haystaana waa xaqdarra weeye. Waxaad la socotaan Cismaan Muuse iyo Inakahin iyo afarta ag jooga xukuumadda maanta dhex fadhiya dalka wuu uga tacab badan yihi. Ee salamtii waaweyneed bay ahayd kaarhkaynu maalin walba dad ummadda u xoqnaa, dalka waa inuu soo halgamay weeye. Hadday cidi soo halgantay, Cismaan Cumar Dool baa soo halgamay. Muuse halgankii dee taariikhku kula wax badan oo taarikh mujaahid buu ahaa, raggii dee waddanka qaybta ku lahaabaa xoreyntiisa, laakiin maalin calaamadsan muu lahayn. Cismaan maalmo calaamadsan buu lahaa. Marka abaalkiisii waxbaad cayde baa lagu haystaa iminkana waxbaad cayde. Qodob labaad baan ka hadlayaa. Waxaa lay soo sheegaya Hargeysa aan aad u maqlayaa beesha aan suldaanka u ahay Gumbuur in rag ka mid ah, dhowr qof oo ka mida beesha, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye soo ururiyeen, yidhahdeen waxaad tidhahdaan Gumbuur baanu magacooda ku hadlaynaa oo Kulmiyaanu ku biirnay. Waxaan ummadda Somaliland iyo adduunka, ummadda Somaliland iyo maarata shacbiga waddanka ku nool o dhan u sheegayaa, afartaa qof ee halkaa la wadwadaa Gumbuur ma matelaan. Sharafka Gumbuur aniga iyo cidda kale ehlu sharafka ah reerka ayuumaa magaca reerka ku hadlay. Dadkan meelaha laga soo ururiyey yarar kuu bixiyeen baasta cunka, cid allaaliya ciday matelaan ma jirto. Gumbuur salaadiin buu leeyey, anigu aan ka mid ahay. Cuqaal buu leeyey, Hargeysay joogaan. Ganacsatuu leeyey, Hargeysay joogaan. Odayaal buu leeyey, waddanka oo dhan bay joogaan. Meel walba taladiisii iyo taariikhdiisu way ku qoran tahay. Nama matelaan inta dad la soo ururiyaa. Waxaa ogtihiin inta beelo badan inta ciyaal yarar la soo ururiyey in lagu sheegay magac qolo, la yidhi reer hebel baa ku biiriyay xisbiga Kulmiye. Nin baa laga hayey, haddaa huguriyo ayay maqashaan huraa la hayaa hareeraha. Haddaa maqashaan reer hebel baa ku biiray xisbigii Kulmiye, waxa weeyaan dad marka horeba taabacsanaaba ayaa lasoo ururinaya, markaasaa reer lagu shaambadaynaya. Afar qof oo qoladaa la magacaabayaaba xagga hore lasoo fadhiisanaya. War annagu haddaanu nahay beesha Gumbuur ee ballaadhan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dhisaynaa, xisbiga Waddani baanu nay, meel baana lagu ogiyey. Waxa weeyaan Kulmiya maanta dee meel oo guri gubto, guri gubtana, guri gubtayna nina naftiisa lama galo. Isbeddelka waddanka aniga iyo dhammaan beesha Gumbuur hormuud bay kay tahay. Midharkaa la uruurinayo ee magaca sheeganaya ee haddii badanka leeyahay ee lasoo uruurinaya dad reerka matela maaha. Musena midh baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne, calafkii wixii Ilaahay kuu qoray waddanka ka qaaday, xil iyo xoolaba intay ayaamaha ku hadhay ha ku galgalanin. Beelahana fawdada ka daabaan leeyahay. Xukuumadda dowla beelaha fawdada ha ka dayso. Dadkanay koofiyadaha intay u soo iibisay odhanayso waxaanu nahay suldaan salaadiin dhaha, adeer ha ka dayso. Qarankii Somaliland bay fashilisay xukuumaddu. Dee haddii ay beelahana ay fashiliso, beel walba ay 20 caaqil iyo 20 suldaan iska daba keentay, tidhaahdo haddii badanka leeyahay waxaanu nahay hoggaankii reerka, adeer waa waxa weeyaan waa qaranjab weeye. Waxa weeyaan shalay shicibkaa Muuse ku doortay, Maantana dadku wuu ku diidey. Haddii lagu nacana dee ceeblaan baa lagu tagaa. Suldaan Xasan baa wuxuu yidhi dibi la gowracay lugtii rafad lugtiisaa layska rabaa buu yidhi. Marka rafadka adeer waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka daysa waddanka ragga siyaasiyiinta ee dhalinyarada ee haddii badankee mustaqbal kale ee haddii badankee dowlad kastoo timaada hoggaanka ka noqon lahaa ee maanta tiifiyada lasoo fadhiisanayo ee la odhanayo haddii badankeeyahay reer hebel baanu nahay dhaha oo reer caaya ka daaye, iska daaya baan leeyahay oo ka waantooba. Soomaalidu waxay tidhahdaa qooley qoor qabasho kuma cabto. Dad lasoo ururiyo, lacag la siiyo, meelaha lasoo fadhiisiyo, la yidhaho calanka xisbiga Kulmiye loo soo dhiibaa, dee codeen maayaan. Ummadda dareenkooda ayaa codka ka soo dhex baxa. Ummadduna dee way aragtaa halka maanta halka dabka. Soomaalida waxay tiraa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Dabka baxaya ee ummadda reer Somaliland galbeed ilaa bari wadato way aragtaa. Marka odaygana waxaan leeyin badan baa dee haddii bedanka leeyahay hoggaan ku dhex jirtay oo SLM hadday noqoto iyo iminka intii 14kii sano u dambeeyey marna gudoomiye xisbigaadahay, marna haddii bedankeeda leeyahay madaxweyneaday, sidii Daahir Riyaale taariikh wanaagsan waddanka kaga tago, beelahana madaxa ha isu gelin oo reer walba laba caaqil iyo laba suldaan iyo 10 odayood meel soo fadhiisisaa ha u samaynin. Ummaddana dhibaato dambe ha ku furin.